Alxamdulilah, bini aadamka mar ayaa wuxuu shucuuraya ama uu dareemayaa inay hortaagan yihiin awoodo waaweyn ama awoodahaas ama makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, sida jinniga oo kale ama bini aadamka laftigiisa uu ka imaanayo, ama nooc kasta awood ah oo makhluuq kasta Ilaahay abuuray uu ka imaan karo. Markaad aragto ayaa waxaa la akhristaa ducada soo socoto. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddaasi wuu kaa celinayaa keliya ma ahan, awooddaas Ilaahay uu baaba'inayaa. Waxaana daliil u ah walamaa barazuu lijaaluuta wa januudih, markii ciidankii muslimiinta ahaa ay arkeen ciidankii faraha badnaa oo Jaaluud uu hogaaminayey oo nooc kasta uu dhisnaa, markii farabadnaantoodii awooddeeda ay arkeen, waxaa la waafajiyey inay akhristaan ducadan. Waxay yidhahdeen: "Rabbana afriq calayna sabra wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin." Saddex qaybood ka kooban tahay. Ko, waxay dhaheen: "Rabbana, rabbigeeniyow, afriq calaynaa, nagu shub ama nagu dabool ama afriq calaynaa sabran, sabar, sabar nooc walba oo sabar ah oo Ilaahay subxaanah wa tacaala uu bixiyo nawada siisuu u wada dhan yahay, si cadowgan awoodda badan, tirada badan aan isaga caabino." Intaas keliya ma aha, sabarka kifaaya ma aha. Laba, ducada qaybteeda labaad: wathabbit aqdaamana, nagu sug waayo xaqa, macnaa cagaheena sug. Saddex tafsiira halkaas ku jirta oo macaani ah. Kow, xaqa aan aaminsannahay oo dartiisa aan u dagaalamayno nagu sug oo nagu xooji. Marna xaqa nagu sug waa kow, xaqaasi aan aaminsannahay nagu xooji waa laba. Marka ay timaadana cadowga ka hortegiisa ama waxana dhibayo inaan waajahno, kuwa hore u socda maahine kuwa cararaha naga dhigin, cagaheena dhulka ku sug. Macnaheed waxaa waaye xubnaheena xubno ad adag oo waajahayo taxadiyaadkaasi raba inuuna dhaawaco amana daciifiyo uma naga adkaado. Markaasi qaybta ugu dambaysana, wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Jaaluud iyo intii la socotay iyo ciidankiisii ee gaalada ahaa ee cadow Ilaahay iyo cadow diin iyo cadow Islaam iyo muslimiintii waagaasi ahaa ayaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad waxaa weydiisanaysaa nasri. Nasri macnaheed waxaa weeyaan inaad ka guulaysato. Nasri macnaheed waxa weeyaan gargaarka Ilaahay inaad hesho. Wama annasru ilaa min cindi illaah. Nasriga runta ah oo xaqiiqiga ah Ilahay xaggiisa kan ka yimaado ma aha bini aadamka. Gargaarka runta ah kan Ilahay xaggiisa ka yimaado ayaa ah gargaarka runta ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana suu kugu gargaaro waa inaad u gargaartaa diintiisa, kitaabkiisa, kuwa aaminsan kitaabkiisa, dhulka laga aaminsan yahay kitaabkiisa, muqadasaadkiisa. Ilahay inaa u gargaarto waaye. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llah yansurkum. In tansuru llah waxaa loola jeedaa Ilaahay gargaarkaagama baahna, laakiin diin Allah, diinta Ilahay haddaad u gargaarto, aad garab u noqoto, iyo dadka aaminsan haddaad u gargaarto, iyo dadka u dagaalamayo diinta Ilahay inay kor noqoto haddaad u gargaarto, Ilaaha kuu gargaaraya. Qof Ilaahay gargaarkiisa haysta cidna uma baahna. Marka taxadiyaadka iyo dagaalka socda uu yahay Islaam iyo dadkiisa in la baabi'iyo, ducadaasi. Qaybta labaad oo ah wathabit, wathabitna macnaha Ilaahay subxana na sug markaad leedahay oo Ilaahu subxaana nagu sug xaqa. Aayad kalaa jirto ama rasuulka alay slam duco uu akhrisan jiray oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiisan jiray inuu sugo, inkastoo nebi uu ahaa. Wuxuu dhihi jiray: "Allahuma yaa muqaliba alquluub", macnaha Ilaahu quluubta kii gedgedinaya, yaa muqalib alquluub walabsaar thabbit quluubana calaa diinik, quluubteena ku sug diintaada oo islaamka ah. Waa diimo kalaa la sheeganayaa meeshaan.
Oo Islaam aan shaqo ku lahayn. Diintaada Islaamka Ilaahu subxana wa taala nagu sug. Manaa qofka isbedbedel ayuu sameynaya. Kii subaxdii, xadiis waxaa jira rasuulku u dhahay alayh salatu wasalaam, dad subaxdii muslimiin aad ku ogeyd, duhurka kadib galabtii gaalay noqonayaan, ama adduunyo darteeday u noqonayaan, ama ficiladooda ficilo gaala noqonayo, ama dhaqan gaaleed ay muujinayaan iyagoo ka cabsanayo gaalada. Marka halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuuna baray uu ku celcelin jiray: Ilaahu kan quluubta gedgediya, kan wax suga, waa micnaheeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaanuu dad ku imtixaanaya, markay arkaan awood cabsigelin karta inay ka cararaan xitaa diinta inay sheegtaan. Marka waxaad ku ducaysanaysaa: Allahuma yaa muqaliba alquluub waalabsaari thabbit quluubana calaa diinika, Ilahu ku sug diinteen. Ducooyinka laftigooda inaad ku ducaysataa towfiiq ah. Dadka qaarkooda ducada ma helayaan. Maxaa dhacay? Towfiiq waa inuu Ilaahay ku waafajiyo. Cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qalbigaadu ka buuxiyo waa towfiiq min Allahi. Marka Ilaahaad weydiisanaysaa xaaladaha maanta aan ku jirno. Rasuulku wuxuu yidhi alayh salaam, aakhiru zamaanka marka la gaaro, xadiis aan soo qoray, waxaad arkaysaa in quluubta cadowga Islaamka iyo muslimiinta laga bixiyo oo laga saaro inay ka cabsadaan ama ay ka heebaystaan muslimiinta. Asxaabtii markay maqleen hadalkaas way yaabeen, sababtaa waagay joogeen nabigana uu la joogay caleyh salaatu wasalaam, waxay ahayn dad oo diinta isla waaweyn, maaha isla weynadii oo maaragtay xaaraamta ahayd. Waxay iskula weynaayeen diintii wanaagsaneyd oo ugu khayrka oo saxda ahayd ay haysteen iyo rasuulkii ugu khayrka badnaa. Marka waxay ahaayeen dad ku faraxsan oo heybad leh, oo waxaa la dhihi jiray xitaa bil in loo socdo ama ka badan cadowga intaysan soo gaarin uu carari jiray, macnaa waa laga heebaysan jiray. Marka heybadaasi iyo cabsidaasi ayaa laga qaadayaa qalbiga cadowga Islaamka. Marka laga saaro, asxaabta waxay dhaheen: maxaa dhacayna, aawa muslimiintii? Marka waxay weydiiyeen su-aal nabiga, wuxuu yidhi: amin qila yowmaidin yaa rasuul Allah sala Allahu alay wasalam? Oo tiro yaraan darteeda ayaa. Marka rasuulku wuxuu yidhi xitaa xadiiska, meel kasta lagaga imaanaya, awoodihii oo dhan oo waaweynaa ayaa isugu tegayo. Ma tiro yaraana? Mayuu dhahay. Bal wuxuu dhahay rasuulka: yowmaidin kathiir, maalintaasi kathiiruun, macnaha farahay ka bateen, farahay ka bateen. Maanta muslimiinta waa 2 bilyan waaye, maaha 2 milyan, 2 bilyan muslimiinta. Israa'iil oo keligeeda ah ayay iska celin laayihiin. Maxaad halkaas ka garanaysaa? Ama Yahuudda oo keligooda ah. Marka halkaas maxaa ka garanaysaa? Dacfiga muslimiinta ku dhacay. Markaasa waxay leeyihiin: maxaa ku dhacay, maxaa helay? Marka rasuulku wuxuu yidhi: waxaa ku dhacay cudur la yidhaahdo alwahn. Asxaabta weligooda kuwa caqli badanay ahaayeen, iyagoo af Carabiga iyo yaqaanaan xitaa ma fasirin jirin. Rasuulkay weydiin jireen: maxaa waaye dheheen xanuunkaas ku dhacay? Markaas rasuulku wuxuu yidhi: xubu dunya, adduun, lacag iyo adduun oo dhan ay jeclaanayaan, xaq kama hadlayaan, ma sheegi karaan, ma garab istaagayaan, dulmiga lama dagaalamayaan. Maxaa dhacay? Adduunay jecel yihiin, adduunka inay ku waayaan ay ka cabsanayaan. Maxaa kale rasuulku wuxuu yidhi qaybta labaad: wa karaahiyatu lmowt, in ay dhintaan oo diinta Ilaahay iyo xaqa iyo Islaamka oo garab loo noqdo. Hadda Gaza oo garab loo noqdo, culimmadii labay u kala baxeen, saddexay u kala baxeen: qaar aamusa iyo qaar oo muqaawamadii oo u dagaalamaysay Masjid Al Aqsa oo gacanta cadowga ku maqan in la xureeyana ay waajib tahay. Markay ugu yarta aad duca aad ugu ducaynayso, ducadii xitaa ay ka aamuseen. Qaar waa aamuseen, qaarna muqaawamadii ayba kasoo horjeesteen, iyagoo marmarsiyo ka dhiganayo waa awood yar yihiin, inay dagaalkan galaan ma ahayn. Waxay hilmaameen aayaddii Qur-aanku Ilaahay uu dhahayo markii hadda sheekadii hadda Jaaluud iyo Taaluud, markay arkeen maaragtay muslimiintii inay yar yihiin oo cadowguna uu fara badan yahay, inay hub yar yihiin, cadowgana uu haysto hub fara badan, markaasi kadib Waxaa Ilaahay subxana wataala Qur-aanku ku dhahay: kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illaah. Waa awood Ilaahay wax walbo. Haddaa awoodda Ilaahay ku tirsanato, tiro kuma xirna. Badana tiro yar oo laakiin iimaankooda uu weyn yahay oo ka adkaatay tiro badan oo ciidan iyo awood iyo hub casri wax walba haysta. Markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu naga rabaa oo keliya? Sabar. Na Allah garabkeena suu u noqdo, inaan ku sabarno xaqa aan haysanno, difaacno, aan u dagaalanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa garbiisa. Ilahay markaas macaynu noqonaa. Maxaa ka maqan qof Ilaahay subxaana wa tacaala maciisa noqday? Ilaahay macaaga hadduu noqdo. Marka ducadaasi ku celceli xaaladda hadda lagu jiro: rabbana afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurna cala alqawmi alkaafiriin. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.